في شهر أوله رحمة
تبنا لله،
مغفرة الله بأوسطه،
لذنا بحماه، آخره العتق من النار إن شاء الله،
إن شاء الله.
رمضان أتيتنا
بالبشرى وبكل سرور،
فالصوم يطهر أرواحا،
أرواحا تهفو للنور.
صمنا لله وصلينا، صمنا لله وصلينا، صمنا لله وصلينا،
ودعونا الله في شهر أوله رحمة
تبنا لله،
مغفرة الله بأوسطه،
لذنا بحماه، آخره العتق من النار إن شاء الله،
إن شاء الله.
القلب لآياتك يهفو،
يهفو ليوم لقاء،
يا صائم أبشر بالجنة،
بالجنة أبشر بمناك.
طهر أدرانك بالصوم، طهر أدرانك بالصوم، طهر أدرانك بالصوم.
أخلص لله في شهر أوله رحمة
تبنا لله،
مغفرة الله بأوسطه،
لذنا بحماه، آخره العتق من النار إن شاء الله،
إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله. في شهر أوله رحمة
تبنا لله،
مغفرة الله بأوسطه،
لذنا بحماه، آخره العتق من النار إن شاء الله،
إن شاء الله.
رمضان أتيتنا
بالبشرى وبكل سرور،
فالصوم يطهر أرواحا،
أرواحا تهفو للنور.
صمنا لله وصلينا، صمنا لله وصلينا، صمنا لله وصلينا،
ودعونا الله في شهر أوله رحمة
تبنا لله.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، labadii dugsi oo tartankii dugsiyada sare ee Puntland ku tartamayey finalgooda, dadweynuhu way la xisaabinayeen, xisaabta keligay mahayn, waa qorayeen, wayna garanayaan. Su-aashaa gabaygaabaa lagu kala baxay. Qoladan Cumar Samatar waxaa la weydiiyey shan su'aalood, shantii su'aalood waa ka jawaabeen, waxay heleen 10 darajo. Qolada Shaafici shan su'aalood ayaa la weydiiyey, waxay ka jawaabeen afar ka mid ah, waxay heleen 8 darajo. Sidaa kaalinta koowaad waxaa ku qaaday, guushana ku qaaday, 750 kilomitir rag u soo safray. Rag baa u soo dhididay, rag baa u soo dhididay baan u malaynayaa. Maanta markaan u tegey Cumar Samatar, markaan u tegey, waxaan idhi hadda ka hor alwaaxa halka yimi baan idhi oo secondary Booso ka qaaday 2009kii tartanka markaan bilaabaynay dugsiga sare. Alwaaxa secondary baa yimi, secondaryga Boosood buu la tartamay, waa ka qaatay koobkii. Qur-aankii saasoo kaleeto, su-aashii qur-aanka ahayd buu kaga qaaday, aayado qur-aana baa ku jira oo la dhamaystiray.
Sanadkii ku xigay Nawow Boosaasa wuxuu tegey Garoowe, alwaaxuu la tartamay, waa ka soo qaaday, halkuu la yimi. Sanadkii ku xigay iyada lagama qaadin oo meeshii Gambool baa qaado, meeshiisa fadhiyey oo rugcadaabaan ahay yidhi. Sanadkii dhowaa Alnuur Baran baa iyaduna raf u soo madhay, raf iyagoo boor weyn bay halka yimaadeen. Habeenkii halkan markaan joogno waxaanu nidhi Sabaax ayaa la saarayaa, Sanaag ayaa la geynayaa. Koobkii halkaasaa laga qaaday. Maanta waxaan ku yidhi Candhamaydlaa la saaray, idinkoo maarkeeta iyo noohooyin leh. Waa gobolka ugu dheer weeye Puntland, meelaha ugu dheer xagga laamiga. Marka candhamaydlayaasha halkaas suuq ku leeyihin, koobkan wax qaadi karo aan candhamaydle ahayn ma jiraan.
Waayahay, candhamaydle haddii la saaro inuu jajabaan laga yaabaa. Marka gaari waxaa saartaa Land Cruiser iyo wax la mid ah iyada ka burburine. Waayahay, qaybtii koowaad ee kadiska ama qaybtii koowaad waxaan ula jeedaa waa qaybtii koowaad ee barnaamijka caawa ama munaasabadda caawa oo ahayd qaybta kadiska, laakiin waxayd qaybtii ugu dambeysay ee kadiska oo lagu soo gabagabeynayo labada iskuul Cumar Samantar iyo Imaam Shaafici Boosaaso ay isugu yimaadeen oo guushu ay ku raacday Cumar Samantar. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo ayaan leenahay. Waayahay, dabcan aniga iyo guddigu warqadaha iyaga waanu laalaabannay. Waxaan ku wareejinayaa mudane ama wariye Axmed Nuune oo qaybta kale ee barnaamijka inoo xiriirin doona haddii aan la idmo. Inta ka horaysa tan iyo is arag dambe, bye bye.
Aad iyo aad iyo mahadsan tahay Maxamed, welcome. Wahagaag, waxaa meeshaan kasii wada doonaa munaasabadeennii ee ahaa barnaamijka tartan ee tacliin caawa lagu soo gebagabeynayay. Maadaama ay iminka ay dhammaadeen su-aalihii labada iskuul ee la weydiinayay ka kala socday labada magaalo ee kala Boosaaso iyo weliba Gaalkacyo, iminka waxaan si ay isugu mahadceliyaan labada iskuul ee tartamay aan halkan ugu yeeraynaa madaxa wafdiga iyo isku xirka ardada iyo macallimiinta ee dugsiga sare Cumar Samatar, Aadan Cabdiraxmaan Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aan dhowahay khiyaarta xafladda sharafta mudan iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda. Waxaan leeyahay xafladda waa kusoo dhowahay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan akhyaarta fadhida, gaar ahaan dadka gaarka u xusan xafladdan iyo dhammaan inta ay socotay xafladdan. Hawshaan waxbarashada qusaysa maaha inay ganacsi qusayso, hawshaa waxbarashada qusaysa ee socotay bishiina soo dhaaftay Ramadaan ee barakaysnaa. Bishaas waxay ka soo shaqaynayeen shirkadda Golis Ben iyo wasaaradda waxbarashada, Salaam Banki, Radio Daljir iyo madaxda kale hadda fadhida. Dhammaan waxay ka soo shaqaynayeen siday ku horumarin lahaayeen waxbarashada, tayada waxbarashada ee ardada Puntland, deegaanada Puntland ee 24 secondary oo Puntland. Halkaana waxaa caawa noogu soo furmay, noogu dambeeyey kulanka ugu dambeeyey oo ahaa labadii iskool ee Shaafici Boosaaso oo marti loo ahaa oo aad noogu soo dhaweeyey Boosaaso iyo dugsiga sare ee Cumar Samatar Gaalkacyo. Waxaan leenahay waa dhownahay, awal baan horey usoo dhaweyna, lakuga hor yimid kontaroolka Gaalkacyo. Shaafici Secondary School ardaydoodii, akhyaartoodii iyo dhammaan waxgaradkoodii baa habeennimo xilli 3 saaca habeennimo ah annagoo jidka ku habsaanay noogu hor yimaadeen. Hadda maana soo dhowaan, habeen hore 3 saac ayaan soo dhawaanay aan leenahay. Maasha Allah. Waxaan kaloo halkan kasii mudan kasi xafladdan kasii sheegayaa oo aan uga soo hambalyaynayaa inay hawshaan oo kale ay tahay hawl lagu farxo, aada loogu farxo ay tahay, oo shirkadda Golis oo kale aan aad ugu hambalaynayo in Ilaahay u barakeeyo hantideeda, ganacsigeeda iyo dadka sheeriska ka aad baan u leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay wasaaradda waxbarashada ee Puntland ee hawshaan ku howlanayd ee weliba keentay inay muqararkii iyo syllabuskii u degsanaa wasaaradda waxbarashada inay ku apply garayso baan aad ugu faraxsanahay, ee wax dowlado kale ku apply garaysanaysa ahayd. Taasna aad baan u hambalyaynayaa iyo hay'adda BEN. Waxaan kaloo halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan akhyaarta fadhida Waxaan leeyahay guushu ma ahayn guul lala tegey, guushu waxay ahayd guul Shaafici waxba u jirin. Tartan wuxuu ahaa tartan la iscayrsanayey oo labada iskoolba ka muuqatay qiimeyn aad u weyn iyo waxbarashada tayo waxbarasho sare. Ilama ahayn inuu Shaafici ku haray tayo waxbarasho inuu ku haray, ee waxaa reebay keliya wuxuu waa maxay? Waa xarashka madaxa. Taasaa jirta, qofka labadiiba mid baa ku soo bixi lahaa, ama Cumar Sootar baa soo bixi lahaa ama secondary-ga Shaafici Secondary School baa soo bixi lahaa. Marka waxaan leeyahay badintaani ma aha badin ku salaysan cilmi, ee badintaani waxaa weeye sida hadda inay muuqata 4 iyo 5 waxba isuma jiraan. Waxaan leeyahay ha iska dhiginina Shaafici Secondary School, iskool layna ka bashay, kaalintii labaad baad joogtaan, darajadan waa haystaan, marti baa layna yahay. Aad iyo aad baanu kugu hambalyaynayaa dadaalka fiican aa nala gasheen, waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeennii ee barnaamijka lagu soo gebagabeynaya tartan iyo tacliin. Iminkana waxaan halka ugu yeerayaa si isagu dhankiisa mahadnaq u sameeyo maamulaha dugsiga sare ee Shaafici, Farxaan Cabdilaahi Warsame. Waxaan ogeysiinayaa qof walba inuu 2 daqiiqa leeyahay. 2 daqiiqo ka badan qofka ilaah waa laga jaraya mikrofonka, sababtaa waqtiga aad ayuu u gaaban yahay.
Sharafka ka soo qayb gashay barnaamijkan gabagabada maraya, madaxda, isimada, dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waqtigu waa laygu yareeyey oo waxaa lay 2 daqiiqaad leedahay. Runtii caawa waxay ii tahay farxad mar haddaan ka soo qayb galay gabagabadii barnaamijka tartan iyo tacliim oo soo socday bishii Ramadaan. Waxaan ka mid ahaa dadkii bishaas dhan la socday oo qiimo gaar ayuu barnaamijku igu fadhiyo. Anugu waxaan ka mid ahaa raggii hore oo tartan iyo tacliim hadda ka hor wax ka waday. Waxaan odhan lahaa barnaamijkan faa'iidadiisa iyo qiimaha uu leeyahay wax caawa halkan lagu soo koobi kara maaha oo aan halkan caawa kaga hadli karno. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ardaydii soo tartamaysay bisha Ramadaan oo dhan, dhammaan 24-ka iskuul aad iyo aad baan u mahadcelinayaa. Waxaan sidoo kale si gaara ugu mahadcelinayaa labada iskuul oo caawa halkan tartanka ku galay, Cumar Samatar iyo Imaam Shaafici. Waxaan leeyahay hambalyo, waad guulaysateen, ujeeddadii barnaamijka laga lahaana waad gaarteen. Waxaan leeyahay marka aad baan idkugu hambalyeynayaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad aad gasheen. Cumar Samatar waxaan leeyahay labada iskuul oo mataano, sida uu sheegay walaalkay, waxa weeye koobka ayagaa noo qaaday, annaguna waan ku soo dhoweynay oo Boosaaso markay soo gelayeen waxaan uga hortagnay masaafo dheer ayaan uga hortagnay. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan maaragtay waxaan rabaa inaan sidoo kale si gaara aan ugu mahadceliyo halkan bahdii barnaamijkan iska kaashatay oo ay ugu horeyso shirkadda Golis. Runtii haddaan caawa idhahdaa ka faallooda shirkadda Golis ma dhammayn karo, laakiin intaas ammaan ugu filan inay maaragtay barnaamijka caawa ay halkan ku gabagabaynayso. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaya oo ayana mahad ballaaran usoo jeedinayaa mu'asasada ama hay-adda BEN oo barnaamijkan daadihinaysay oo uu madax u yahay Yuusuf Suudi. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo barnaamijkan qayb ka ah iyaduna. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bangiga Salaam Bank oo sanadkan kusoo biiray, aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada barnaamijtan oo kale, waa barnaamijta waxa weeye bulshada isdhexgalkeeda keenta, una baahan in maaragtay hore loo horumariyo oo horumar saayida lagu sameeyo, maskax iyo maalba la geliyo. Waxaan dhammaantiin marti sharaf ka soo qaybshay mar labaad aan oranayaa waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa hadda isku mahadnaqay labada iskuul. Labada iskuul saan filayo tartanku intuu socday waxa uu lahaa guddi, maadaama uu guddi lahaa, guddiga dhexdhexaadkana isaguna ka hadla meesha waa lama huraan. Marka waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga barnaamijka tartan iyo tacliin, Yuusuf Suudi Cabdi. Kusoo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh nagu kulmiyey guryihiisa guri ka mid ah, innagoo bishii Ramadaan iyo ciidihii iyo camalkii wanaagsanaa soo qabsannay.
Mahaddaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha ka soo qaybgalay barnaamijka gunaanadka, xafladda gunaanadka ee tartan iyo tacliim, dhammaan oqaasha, isimada, nabadoonnada, aqoon-yahanada, jaamacadaha, wariyayaasha, dhammaan dadka soo qaybgalay waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar hayna ka siiyo sida aad uga soo qayb gasheen dhiirigelinta da'yarta soo koraysa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa aniga oo ku hadlaya marka u horeysa magaca guddiga tartan iyo tacliin oo aan guddoomiyaha u ahay, iyo magacayga iyo magaca wasaaradda waxbarashada. Waxaan malaynaya sarkaal iga sarreeya oo wasaaradda waxbarashada halkan ma taagnaan malaynaya, soo ma? Ha, wax sarkaal iga sarreeya ma jiro, sarkaal iga sarreeya oo wasaaradda waxbarashada ma joogo. Marka waa inaan ku hadlaa, ma garanaysaa, wasaaradda waxbarashada, maadaama iyadu ay tahay mirihii, ma garanaysaa, waxaan oo dhan dhacaya ay tahay. Sababtoo aniga wasaaraddii Soomaaliya wax soo badhay, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya wax soo badhay oo waxba deeq i siisay oo wax walba i siisay. Marka waa wasaaraddii waxbarashada weeye, iyo waxaan ku hadlayaa magaca dalladda waxbarashada ahliga ee aanu ahay la taliyaha. Anoo intaas ku hadlaya ayaa waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda Goolis oo suuro gelisay in caawa halkan isugu nimaano barnaamijkaana dhiirigelintiisa iyo, ma garanaysaa, fankiisa tahay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa wasaaradda waxbarashada oo iyaduna dhinaca fankana ka qayb qaadatay oo aan ka marnayn. Waxaan kaloo halkan mahad uga celinayaa dalladda waxbarashada oo iyaduna isku dubaridka su'aalaha iyo barnaamijka ka qayb qaadatay. Salaam Bank oo isaguna yidhi anna sanadka qayb baan ka qaadanaya, ka harmay sanadka hore aan shirkadaha gubaabiyey. Salaam Bank sanadka waa kusoo biiray, sanadka waa kusoo biiray, sanadka dambena waa sugaynaa, ya sanadka dambena kuwa kalaan sugaynaa. Waxaan kaloo markaa mahad u celinayaa 24kii dugsi ee ka qayb galay barnaamijka tartan iyo tacliin oo ay caaway kaalimihiisii aan halka ku hayno. Kaalin waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa dugsiga Cumar Samatar oo kaalinta koowaad galay oo tartan caaqiba la muujiyey, 750 kilomitir uga soo safray. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay noo qaada koobka insha Allah, intaa ama dugsi kale oo idinka qaatay inta la helayo sii qaata, hadda sii qaata. Waxaan kaloo mahad celinayaa dugsiga Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici ayaan mahad celinayaa oo ah dugsigii sanadka imtixaanka sterlizerka ardayga ugu sarreeya yeeshay Puntland, kaalinta labaatanna tartanka ka galay. Waa marka isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dugsiga sare secondary Dangorayo oo kaalinta saddexaad galay. Dangorayo waxaa ka jooga maamul ku-xigeenkiisa uu joogo oo kaalinta saddexaad galay tartanka. Waxaan kaloo mahad celinayaa dugsiga sare Dhahar oo anshaxa, darajo badnida, ka qaybgalka wanaagsan, commitment muujiyey oo isaguna kaalinta anshaxa 24kii dugsi u qaatay, isagana oo uu ka joogo, wakiil ka joogo dugsiga sare ee Dhahar. Waxaan insha Allah aan barnaamijka ujeeddo badan baa laga lahaa. Ujeeddooyinka ugu waaweyn waxay ahaayeen in la hagaajiyo isdhexgalka bulshada iyo dhallinyarada, in la hagaajiyo. Waa ujeedaan caawa waxaa isla fadhiya niman reer Mudug iyo niman reer Bari isla fadhiya caawa, soo ma? Ya nin baa wuxuu leeyahay warbeo, nina wuxuu leeyahay joo arbo. Waa sidee xaalad caawa? Waa ujeedaa isdhexgal fiican baa muuqda, soo ma? Ya waa dhexgal wey, soo ma? In aad iyo aad laysu dhexgalo. Marka barnaamijka ujeedooyin badan baa laga lahaa. Ujeedooyinka waxaa ka mid ahaa isdhexgalka, isfahamka. Ardayga hadda Shaaficiya oo tartankan ka qaybgelaya beri Gaalkacyo markuu tago qalad kuma aha, sida Suudi oo kale loo soo dhaweynaya. Anigu hadda tartanka qaybo ka mid aan jooga hadda Gaalkacyo. Marka isdhexgalka, baarista aqoonta, ardaydu waxay barteen habka loo baaro, ama bugaaga ka baaraan ama internetka ha ka baaraan ama mobeelka ha ka baaraan. Hadda maadaama ay Goolis facility badan ay samaysay, dad badan baa waxay leeyihin Goolis lacagta bay naga gurato, waxbay naga dhamaysay. Wax badan bay noo sahashay iyaduna, wax badan bay noo sahashay. Kelmadii aan baari jirno buugta saa dhihi jirnay Ingilishka ama Soomaaliga ahaa, 5 daqiiqaa saas dhahaysaa. Iyadana waxa weye waa barnaamijyo ardadu inay internetka baaraan, inay, ma garanaysaa, galaanin bugaagta baaraan, inay aqoon isweydaarsi. Waxaa jira barnaamijku wuxuu xambaarsanaa thaqaafa islaamiya Iyo mid dhaqana buu haystaa, dhaqana oo dalka ka sheekaynaya. Waxaa laga hadlayay dhirta, badaha. Su-aalihii ku jira waxaa ka mid ah doonyaha qaybaheeda kala duwan, miilka iyo duufaanka iyo dakhalka iyo ya sareedaanka iyo dad badan aan aqoon baa bartay. Waxaa ka mid ahaa, magaranaysaa, dhulalka iyo, magaranaysaa, baadiyaha iyo waxyaalo fara badan. Waxaa ku jiray su-aal dhaxala oo joogto ah. Markii dambena waxaa lagu bedelay su-aal saka ah. Waxaa ku jiray maahmaah joogto ah. Marna waxaa lagu bedelay macnaha erayadan. Mar waxaa ku jiray gabay, mar waxaa ku jiray maahmaah, mar waxaa ku jiray taariikh islaamiya oo iska socota, dhaxal, sako, magaranaysaa ku jiray, siirada nebigaa ku jiray. Aqoon weyn bay xambaarsan tahay. Bugaag aan ka diyaarinayna insha Allah waa soo saari doonaa, oo waxaan rabnaa inay mujtamacu ka faa'iidaystaan jiilalka soo koraya. Buugagtii intaas tartankii 5-tii sano uu socday buugag laga diyaariyey baan insha Allah iyadana jecelnahay inaan soo saarno oo aan dadka uga faa'iideyno. Marka waxyaalo fara badan buu xambaarsanaa in dadka laga dhalinyarada ama dadweynaha laga mashquuliyo waxyaalaha xunxun iyo fadhi kudirirka, oo lagu mashquuliyo inay cilmi bartaan, inay wax ogaadaan. Gabaygaan hadda ninkii keliya gabaygaan hadda ugu dambeeyo hadda, ma garanaysaa, uu tiriyey Ismaaciil Mire, yacni wuxuu garanayaa wiilkii dhallinyaro ah oo gabaygaas akhrista, wuxuu garanayaa in aan 30 sano inuusan guriga ku gaarin oo uu shaqaysto buu garanayaa, ama 30 sano inuu ku gaarin. Marka waxaan leeyahay wakti waa igu yar, macallin baan ahay, macallinku hadduu iska istaagana waa iska hadal badan yahay, laakiin waktiga ayaan ii saamaxayn inaan idhaahdo. Waxaan leeyahay insha Allah dugsiga wuu hambalyeynayna qaaday koobka, dugsiga kaleeto kaalinta labaad galena waxaan leenahay insha Allah walaalkaa waa kuu qaaday oo safar badan usoo galay oo maasha Allah. Su-aaluhuna waa arkayseen, su-aalo fudud bay ahaayeenoo aan ugu talagalnay hal su-aala inay laga simbirraxdo bes. Waxaan leenahay insha Allah sanadka saasuu ku socday, laakiin wuxuu rabaa barnaamijku in wax laga bedelo, in ma garanaysaa barnaamijkan docka tuurka ah oo telefoonka lagu tuuraya laga daayo, 24-ka dugsi 15 arday oo ka socda la isugu keeno meel, hal meel la isugu keeno, hal meel inta la isugu keeno habeenba tartan la geliyo, iyadoo weliba telefishin leh, maqal iyo muuqaal leh, ma garanaysa, computerizer oo ardayga inta 10 computer inta loo dhigo 10-ka tartamaya mid walba meeshiisa la dhaho su-aal, ma garanaysaa, iyadoo ma garanaysaa database ama maaragta programming ah in lagu siiyo. Barnaamijkaas Somaliland walaalaheena way gaareen, way gaareen. Maxaana keenaya? Aqoon-yahanadooda, ganacsatadooda, kulliga waxbay uurayaan, laakiin innaga mid walba jeebkiisu ku jiraya, cid kale aamini may, meeshiisu ku haystaa. Ha laga qayb qaato barnaamijyada horumarinaya bulshada. Qabiilka, dagaalada qabiilada waa ka qayb qaadataan, dagaalada qabiilka waa ka qayb qaadataan. Ummadda wixii horkeena u horseedaya mujtamaca inuu hagaajiyo ka qayb qaata. Aakhirana waxbaa ka helaysaa, ajir baa ka helaysaan, adduunkana sharaf baa ka helaysaan. Kan laakiin waana ku gubanaysaan, aakhirana naar baa inii taalla. Waxaan leeyahay waqtiga ayaa aad u yar, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyihii guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee ka socday warbaahinta Daljir xarumaheeda kala degdedisan ee deegaanada Soomaaliya iyo meelaha kale ee laga dhegeysto. Sidaan ognahay, barnaamijka waxaa horey lii sheegay in ay maalgeliyeen shirkadda Golis ee geyigeenna, Salaam Bank iyo weliba wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo weliba aan dhehe dalladda waxbarashada ee BEED iyo Daljir oo baahinaysay. Laakiinse xaruntan isugu nimi ee caaway ee ka dhacaysa munaasabadda ballaaran ma xusnay magaceedase ma sheegnay. Waa hoteelka aan ka leenahay deegaanadeennan ee ah midka mar walba lagu qabto barnaamijyada kale, waa Jubba Hotel, oo runtii ah hotel aad loo wada jecel yahay sida uu quruxda badan ee aan ku jirno ma caaway dhulka hoostiisa, sababtoo ah wax badan ayaan ka hooseynaa levelka sare ee aan kor ku joognay. Waa hagaag, in badan haddaan intaa kaga gudbo, iminka waxaan halkan ugu yeerayaa maareeyaha shirkadda Golis, Cali Xaaji Warsame. Ku soo dhawow munaasabadda, hadalka kaaga habboon si aad halka ugu jeedisid.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan maxaad uga soo jeedinayaa ka qaybgalayaasha barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo ay baahiso idaacadda weyn ee waddankeena laga yaqaan ee Daljir.
Ayna ka qayb qaataan xakamkeeda iyo qiimaynteeda ee dalladda waxbarashada Puntland ee BEN, oo ayna maalgeliso shirkadda Golis Telecom Soomaaliya oo ah isgaarsiinta geyigeenna, wasaaradda waxbarashada ee Puntlandna ay qayb weyn ka tahay. Waxaan iyo Banki Salaam oo sanadkan kusoo biiray. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa 24-kii iskuul ee ku tartamayey bisha Ramadaan tartan iyo tacliin. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa labada iskuul ee ku soo haray ugu dambayntii, oo ah iskoolka Imaam Shaafici ama Shaafici ee magaalada Boosaaso iyo iskoolka Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qiimaha leh oo wanaagsan oo quruxda leh oo tartankan uu ku dhammaaday. Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala ka bacdi, waxaa mahaddeeda iska leh guddiga dhexdhexaadinta oo muujiyey cadaalad, cadaaladdaana dadka ka badan. Sanadkii lixaad bay marayaan. Yuusuf iyo tiimkiisa waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Waxaan kale u mahad celinaya wasaaradda waxbarashada Puntland oo runtii ah wasaaradda sanadkan noqotay tilmaanta guud Soomaaliya oo dhan. Waad la socotaan shirkii waxbarashada ee lagu qabtay Muqdisho oo ay wasaaradda arrimaha bulshadu soo qabanqaabisay. Waxaa si gaara loogu xusay wasaaradda waxbarashada Puntland, waxayna wasiiraddu sheegtay intii cid kale lagu dayan lahaa in lagu daydo wasaaradda waxbarashada Puntland. Waxaan kale oo aad iyo aad ugu faraxsanahay inay shirkadda Golis noqoto shirkaddii shantaa sano ka soo qayb qaadatay ama maalgelisay barnaamijkan. Danta ugu weyn oo laga lahaa oo uu sheegay Daljirka Dahsoon Yuusuf Suudi, waxaan ku darayaa inay qayb ka ahayd haddana in tacliinta la baraarujiyo. Mustaqbalka ummadaha wuxuu ku xiran yahay tacliinta. Bilcilmi waalmaali yabnu nnaasu mulkahumu lam yubna mulkun calaa jahlin wa iqlaalin. Nin shaaciraa yidhi, cilmi iyo maal baa dal lagu dhisaa ee jaahilnimo iyo xoolo yaraan waxba laguma dhiso. Waxa weeye inay tacliintu noqoto waxa hore oo dadku ay ku tartamaan. Arrintaas ayaa asaas u ahayd iyo isdhexgalka iskoolada. Shirkadda Golis waxaa la yidhaahdaa waxay mataano la tahay waxbarashada. Waad la socotaan, waxaanu maalgelinay tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee kusoo gabagabay magaalada Garoowe. Waxaan kaloo ka qayb qaadanaa tartanka SBC iyada ay waddo oo ah xaafadaha Puntland. Waxaan kaloo maalgelinay ama ka qayb qaadanay tartan kale ee Boosaaso TV isna uu wado oo aqoonta. Waxaan kaloo ka qayb qaadanay tartanno kale oo badan. Waxaanuna aaminsannahay inay waxbarashadu tahay tiirka horumarinta nolosha. Waxaanu taageernaa waxbarashada iskoolada oo meelo badan aan uga qayb qaadanay sanadkan. Waxaanu taageernaa jaamacadaha iyo wixii la mid ah. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu Puntland inay astaan u noqoto tacliinta iyo dhallinyarada, labadaasaa wax tari kara. Waxaan jecel lahay inaan sanadkan ugu yeero shirkadaha inay mashruucan ka qayb qaataan. Sida uu sheegay Yuusuf Suudi, sanadka hore waa loo yeeray in barnaamijkan la isugu tago, in waxa la bixinayo qiimihiisa la kordhiyo, in la muujiyo shirkadaha waddanka joogaahi. Banki Salaam of Somalia ama Banki Salaam of Somalia aad iyo aad bay u mahadsan inay kusoo biireen. Waxaan rajaynayaa sanadka dambena shirkado kale inay kusoo biiraan. Waxaan kaloo rajaynayaa sanadka dambe waxaanu kicin doonaa servicekii 3G dhowaan. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe inaanu soo gudbin tartanka isagoo meel kasta laga joogo, isagoo muuqaal ah oo la arkayo inaan soo gudbinno, aanan ku taageerno insha Allah. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa noo ballana waxa weeye tacliin iyo waxbarasho. Waxaa noo ballana inaynu da'yarteenna ka mashquulinno dhaqannada aan fiicnayn iyo inay dibadda u cararaan. Mithaal baan idin siinayaa. Dhowaan shirkadda Golis waxay qaadatay afar arday oo IT-da ah. Waxaa soo apply gareeyey 83 arday. Waxaa shaqadii u soo baxay afar arday oo ka soo baxday jaamacadaha waddanka Puntland. Arrintaa marka waxay muujinaysaa inay tacliinteennu macno leedahay, inay tacliinteennu sarrayso, in lagu faani karo, in dadka dibadda u cararaya ay ka heli karaan tacliinta asaasiga ahayd waddanka ay ka heli karaan. Annaga waxaanu ka mid ah dadkii soo noqday oo qurba joogta ahaa oo aaminsan inaan waddankaya ka shaqayno, waxna ka qabanno, kana qayb qaadano tacliinta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan insha Allahu rajaynayaa inuu tartankan ku socdo sidaas. Haddii uusan cadaalad ku socon ama dhexdhexaadnimo ku socon ama guddiga la tuunsan yahay, tartankaani sanadkii sanad ma soo gaareen, mar horuu baabi'i lahaa. Soomaalida waa la socotaan, waxa baabiyey oo ragaadiyey waxa weeye Cadaalad darra iyo wax la mid ah. Waxaa barnaamijku astaan u yahay cadaaladda iyo garsoorku astaan u yahay iyo dhexdhexaadinta ummadda dhexdeeda ah. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Raadiyo Daljir oo sanadkan meelo badan gaaray, saad la socotaan, degaano ka baxsan Puntland oo Soomaaliya oo dhana iyo weliba barta internetka, kana mid noqday idaacadaha ugu caansan ee waddankeena laga yaqaano. Waxaan aad idinku mahadinaya inta ka soo qayb gashay. Annagu waxaanu ku dadaalaynaa inaanu wax alla wixii aanu awoodno aanu kaga qayb qaadanno. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu waddankeena na aamin siiyo, waddankeena nagu arsuq, amna nagu siiyo. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay maareeyaha shirkadda Golis, Cali Xaaji Warsame. Runtii Golis waxaan ka sugaynaa adeegyo badan, kuwan iyo kuwo ka badan, in ay u samayso bulshada deegaanada Puntland iyo Soomaaliya. Golis markaad eegtid deegaanada Soomaaliya way wada gaadhay. Waxaa laga yaabaa dadka koonfurta Soomaaliya, Muqdisho. Runtii mar aan tegey, waxaan anoo fadhiya mid ka mid a xaafadaha magaalada baa waxaa la soo baxay adeegan Afgarad. Se waxay dhahan, wadda halkan ma leh, Puntland miyaa leh? Saana Puntland shirkadda Golis baa noo keentay. Marka shirkadda Golis aad baa ugu mahad celinaynaa. Waxa aan iminka u yeerayaa madaxa operationka ee Salaam Bank, Cabdirasaaq Yuusuf Cali. Fadlan kusoo dhawow Salaam Bank. Qofkii ay lacag ka dhumi jidhay, waxaan filaya inaysan dib uga dhumayn, ay ku ridan doonaan Salaam Bank, akoon ay ka samaystaan.
Bismillaah.
Haddana salaam gala hooskii.
Waxaan Bogaadin aad iyo aad u wanaagsan uga soo jeedinayaa shirkadda Golis, wasaaradda waxbarashada, talada waxbarashada been, guddiga tartan iyo tacliin, Radio Daljir iyo dhammaan mas-uuliyiinta uusan carabkayga xusin ee halkan fadhida. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii tartankii la soo waday muddada bisha ahayd ee ka socday magaalada Boosaaso, ayna tabinaysay shirkadda warbaahinta ee Daljir, waxaa laga gaaray ama caawa aynu joognaa habeenkiisii gunaanadka ahaa oo ay isugu soo hareen dugsiga sare ee Cumar Samantar Gaalkacyo iyo dugsiga sare ee Shaafici Boosaaso. Run ahaantiina waxaa halkan ka muuqata in tartan aad iyo aad u sarreeya la galay, taasoo ay natiijadii noqotay inuu ku guulaystay dugsiga sare ee Cumar Samantar. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, sababta oo ah maadaama ay soo galeen safar dheer oo 750 kilomitira, dee abaalmarintiina waa uga dhigaynaa taas. Sida kale waxaan isagana u hambalyeynaa dugsiga labaad ee kaalinta labaad galay ee Shaafici Boosaaso. Run ahaantii marka aan u soo noqdo Salaam Banki, wuxuu qayb weyn ka noqday sanadkan in uu hirgalo barnaamijyadii horumarinta loogu talagalay bisha Ramadaan, oo uu ka mid ahaa tartankii Qur-aanka Kariimka ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Garoowe. Sidoo kale tartankii ay ka qayb galeen 24-ka dugsi ee sanadkiisii shanaad ahaa ayuu qayb weyn ka noqday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheelaa. Taa waxaan u leeyahay Salaam Banki oo aad og tihiin muddada yar ee uu joogay ama uu shaqaynayey, taasoo ay jirto shirkada aad u tiro badan oo muddo dheer shaqaynaya waddanka, qaybtood 20 sano, isagoo muddo fatro yar oo 2 sano iyo dheeraad jira inuu maanta aad u jeedaan waxyaalahaas uu ka qayb qaadanayo horumarinta. Salaam Banki runtii markii ku soo kordhay ama laga hirgeliyey deegaanadeena Boosaaso, wuxuu soo kordhiyey ama aad iyo aad u horumariyey adeegyadii bulshada. Runtii dhibaatooyin badan oo ka haystay ganacsatada ama dadka caadiga ah, in la helo system adeeg oo ka qayb qaata banki oo ka qayb qaata in ay ganacsatadu ay ka faa'iidaystaan systemkan bangiga, iyagoo ka soo iibsanaya badeecadoodii Dabadda ka soo iibsanaya, isagoo accounkiisii Boosaaso jooga uu lacagta u diraayo accountkii ama Dubay ama China, uu toos ugu shubayo exporterkii uu wax ka soo iibsanayay. Taasina Ilaahay fadligii ka sokow waxaa koosgareeyey bangiga Salaam. Sidoo kale waxaan leeyahay adeega Kaaftoon ee uu aad iyo aadka u sarreeya ee 24-ka saac, 8 saac oo habeennimo, 9 saac oo habeennimo, jimcayaal, goor alla goortaa doontid adigoo sariirtaada jooga inaad mobilka Golis aad ka gashid oo sida ugu fudud aad kula soo baxdid lacagtaa u baahnayd, waxaad doontidna aad ku qabsatid. Taasi waa Ilaahay fadligiis, waxaana hirgeliyey bangiga Salaam. Waxaa tusaale ahaan aan u soo qaadan karnaa sanadkii lasoo dhaafay nin xaajiya oo tegey xajka tegey ee xujayadii ka mid ahaa baa reerkiisii la soo xiriireen markay bishii dhammaatay, ay leeyihiin biilkii waa naga go'ay. Ninkaas xaajiga lacag uu hayay ama meel uga hawsha uga farsameeyo ma hayn. Wuxuu fekeray oo ogaa adeega Kaaftoon inuu u furnaa, sidaa daraaddeed waxaana u furnaa oo kale adeega ku mushaax oo ay bixiso shirkadda Golis. Halkaas ayuu ka galay, ka soo apply gareeyey shirkadda Golis oo Kaaftoon accounkiisii galay, lacag kala soo baxay, reerkiisi biilka u diray. Taasina waxaa Ilaahay ka soko sababay Salaam Bank. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijka. Waxaan la dardaarmayaa shirkadaha kale oo Ilaahay xoolaha siiyey oo ganacsatada ah inay ku daydaan sida Golis Telecom iyo Salaam Banki oo hantidooda ay wax ka geliyaan horumarinta sida waxbarashada, caafimaadka, infrastructure-ka, waxalla wixii ummadda horumar ah. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay madaxa operationka ee Salaam Bank. Iminka waxaan u yeerayaa, maadaama waxa laga yaabaa xoogaa caajisteen, gabayadana ay Soomaalidu inta badan jeceshahay, marka tix gabaya ama gabayso halka inoogu meeriyo Muxidiin Maxamed Cabdilaahi. Fadlan kusoo dhawow.
بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Runtii gabay ma aha waxaan idinla soo istaagay ama hortiina aan la imi. Waa geeraar yar oo aan u diyaariyey shirkadda isgaarsiinta Golis, maadaama ay ka qayb qaadatay barnaamijka caawa ah halkan wada fadhidaan oo tartan iyo tacliin. Ma rabo inaan ku dheeraado waqtigoo yar awgiis, waxaan rabaa inaan horey u bilaabo isla markaan dhameeyo. Gedda hore salaam baan giddigiin u dirayaa, gedda kalena waxay tahay guulihiinna uumo goobtaan ku sugannahay inoo suurtageliyaan gallad weynu qirayaa. Gedda kalena waxay tahay geesaha tartamayaan, geesihii tartamayaan salaan diiran gaarsiin guulaysta leeyahay. Gedda kalena waxay tahay tartankan garaadkiyo kubcinaya garashada Golistii hirgelisiyo wixii qayb wixii gacan ka geystaba gallad baan u dirayaa. Gedda kalena waxay tahay geesaha adduunyada Soomaalida ku kala ba'an ee colaaduhu ay geeyeen waxa ay ku gooshaan ay ku goolaaftamaan waa isgaarsiinta Golise. Giddigiinba ummad yahay Golis waa balanteen. Geesaha dhulkeennana Guriceel ilaa bari, Gedo iyo ilaa Hawd, gobollada waqooyiga waxa ay ku gooshaan ee xiisihii ku gaamuray ku goolaaftamaan waa isgaarsiinta Golise. Giddigiinba ummad yahay Golis waa balanteena. Gaddaa keliya maahee, geyigeenna oo idil, gabar iyo ilaa habar, gaban iyo ilaa oday, danahooda gaarka ah ayay gacan ku siisaa. Guud ahaan dadkaygow, Golis waa ballanteena. Geeraarka maasada, gabagabada hadalkiyo geeraarka maasada aan soo gunaanadu, ruuxii garaadlow isgaarsiin waa Golis. Waa mahadsantahay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gabayga uu inoo akhriyey. Iminka waxaan u yeerayaa agaasimaha warbaahinta Raadiyo Daljir, Aamine Axmed Cali, Aamine Ladan, ee kusoo dhowow.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Golis Telecom, mas-uuliyiinta ka socota dalladda waxbarashada ahliga ah ee BEEN, wasaaradda waxbarashada, guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد. Mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom, mas-uuliyiinta ka socota dalladda waxbarashada ee BEEN, kuwa ka socda wasaaradda waxbarashada ee Puntland, ganacsatada, aqoon-yahanada, waxgaradka, isimada, culamaa udiinka iyo guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin iyo dhammaan martida kale, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaantaas kadib, waxaan Allah subxaana wa tacaala uga mahad celinayaa muddadii bisha ahayd ee uu noo soo fududeeyey, islamarkaana sida nabadgelyada ku dhehan loogu fududeeyey barnaamijkii Tartan iyo Tacliin, oo ahaa barnaamijkii loogu dhegaysiga badnaa intii uu socday ee ka baxay idaacadda Daljir, oo ah warbaahinta ugu afka dheer Geeska Afrika xilligan. Runtii barnaamijkaas waxa uu, sidii mas-uuliyiinta igu horreysay ay sheegeen, uu ka qayb qaatay isdhexgalka bulshada, waxaana dad badan oo nala soo xiriira ay noo sheegeen in ay si weyn uga faa'iidaysteen. Sida Ustaad Suudi Hadaayi uu sheegayay, isdhexgal keliya ma ahane, dad badan oo waxbarashada qaarkood mar hore ugu dambeysay ayaa si weyn uga faa'iidaystay barnaamijkaas. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaatay nabadda, waxaana uu kobciyey islamarkaana dhiirigeliyey waxbarashada. Marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Ilaahay ka sukow dadkii isku howlay socodsiinta barnaamijka Tartan iyo Tacliin, oo ay ugu horeyso shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Golis Telecom Soomaaliya, oo markasta u taagan kor u qaadidda aqoonta iyo kobcinta iyo horumarinta dalka iyo dadka. Golis waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, halkaas kasii wadaya. Dabcan Salaam Bank oo runtii sanadkan kusoo biiray, shirkadaha kale ee waxhaystana waxaan ugu baaqayaa inay sidan oo kale uga qayb qaataan barnaamijyadan oo kale oo lagu hagaajinayo islamarkaana lagu horumarinayo aqoonta. Wax yar haddaan ka taabto barnaamijka Tartan iyo Tacliin, 5 sano ka hor fikirkiis marka hore waxaa lahaa uu soo hindisay warbaahinta Daljir oo ula tagtay shirkadda Golis si ay u maalgeliso. Markaa kadib ayay Golis qaadatay in barnaamijka ay maalgeliso. Muddada shantaas sano ah ilaa haddana Golis ayaa ka qayb qaadanaysay barnaamijka Tartan iyo Tacliin. Marka waxaan leeyahay Golis jazaakum Allahu khayran, tabaaraka Allahu ya Golis. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo runtii iyadana dadaal dheeraada muujisay kana qayb qaadatay socodsiinta barnaamijka, iyo dalladda waxbarashada ahliga ee BEEN oo iyana si weyn uga qayb qaadatay isla markaana door muuqda ka ciyaartay barnaamijka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo halkaan aan ka xuso guddigii barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo runtii habeen iyo maalinba u soo jeeday sidii barnaamijka uu u noqon lahaa mid miro dhala, isla markaana natiijadiisa iyo hadafkiisa laga gaaro. Waxaan leeyahay iyagana jazaakum Allahu khayran. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dugsiga sare ee Cumar Samatar Gaalkacyo oo runtii caawa ku guuleystay, ugu dambeystii koobkana ku qaaday barnaamijkii Tartan iyo Tacliin. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo Cumar Samatar, iyo sidoo kale dugsiga Alimaam Shaafici oo runtii intuu barnaamijka socday si weyn uga qayb qaadanayay barnaamijkan edabta, isla markaana muujiyo edab iyo akhlaaq. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar aan sheego bal idaacadda Daljir waxay dadku u qabato.
Maalin walba waa la dhegeystaa idaacadda Daljirey. Maxaa tahay inaan dadka u sheegaan rabaa caawa. Daljir waxay si weyn uga qayb qaadataa kor u qaadidda aqoonta iyo garaadka ummadda Soomaaliyeed. Waxay ka qayb qaadataa nabadgelyada, waxay kor u qaadaa aqoonta. Hadafkeeduna wuxuu yahay inay dadka ka saarto jahliga, islamarkaana u horseedo tacliin, waxna ka beddesho dalka. Daljir waxyaabahay baahiso waxbarashada ugu horeyso. Wax walba waxay leeyihin main point ama wax hadaf guud. Marka Daljir hadafkeedu guud waa kor u qaadidda waxbarashada iyo inay si weyn uga qayb qaadato horumarka dalka. Waxaan baahinaa kasokow waxbarashada barnaamijyo salka ku haya dhiirigelinta aqoonta iyo isdhexgalka bulshada. Waxaan sii daanaa barnaamijyo nabadda ka hadlaya, wadaniyadda ka hadlaya, investmentiga waxaa la dhaho maalgashiga ka hadlaya, wadaniya jeceelka dalkeena. Inta badan waa la socotaan, dadkii oo dhan waxay noqdeen dad aan waddanka jecleen oo waddamo kale iyo shisheeye aaday. Innaga waxaan ka hadalnaa barnaamijyadaas. Intaasoo dhanna waxna lagu sii ma lahan, innaga keliyan ayaa sameynay. Cid inoo imaato wax nagu siiso dhaa Daljiray ho waxaan ku qaata ma jirto. Waxaan sheegnaa dadka codkooda liito, voice of voiceless, dadka codkooda liito ayaan kor u qaadnaa oo ay iska dhex arkaan masraxa. Keliya siyaasiga ma wareysanee, dadka codkooda liito ee aan awoodin codkooda in la maqal ayaan kor u qaadnaa. Waxaan dhiirigelinaa xuquuqda haweenka ama u qoreynaa xuquuqda haweenka. Waxaana ku dhiirigelinaa inay waxbartaan, ka qayb qaataan siyaasadda, islamarkaana dalkooda u horseedaan nabad. Waxyaabaha kale ee aan baahino waxaa ka mid ah barnaamijyo ka aan ku wacyigelinayno bulshada nabadda inay si weyn uga qayb qaataan. Waxyaabaha kale ee aan sheegno waxaa ka mid ah maalgashiga oo ganacsatada intooda badan sida dalkooda u maalgashan lahaayeen ayaan baahinaa. Waad la socotaan, Daljir waa idaacadda ugu afka dheer Geeska Afrika marka laga hadlayo. Isma ammaanayno, hadda meelo badan aan gaarnay oo Puntland marka laga tago, gobollada dhexe ee Soomaaliya ilaa koonfur. Hadafkeenna na wuxuu yahay inaan dadkeen wax u sheegid ka sokow. Marka laga hadlayo doorka warbaahinta ee bulshada, waa wax u sheegid, waxbarid iyo madadaalin. Marka laga soo tago wax u sheegid, qofka inaan wax u sheegno, waxaan sidoo kale aan dadka barnaa balqaabkay wax uga, tusaale ahaan sida dalka ay u maalgashan lahaayeen dadka ganacsatada oo kale. Hadda waxaan barnaa barnaamijyo, waxaan sameynaa dalka ay ku maalgashan karaan. Marka ma raba inaan ku dheeraado. Daljir waxay diyaar u tahay talooyinkiina inaadna siisaan haddii aad tihiin aqoon-yahanadii dalka. Waana qaadanaynaa wixii qaldan. Qofka ma dhammaystirno, Ilaahi subxaana watacaala unbaa dhammaystiran. Inta badan warbaahinta waa la eedeeyaayo, waxaa lagu eedeeyaa inay waxyaabo khalada sheegaan, laakiin waxaan soo dhaweynaynaa talooyinkiina ku saabsan qaabka aan wax u baahino. Mar walbana waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Daljir dalkiiba ammaane, Daljir waana ku ducayne.
Aad iyo aad iyo umahadsantahay agaasimaha Raadiyo Daljir ee xarunta gobolka Bari, Aamine Axmed Cali, Aamine Ladan. Ee aad buu u mahadsan yahay Injineer Xasan Cali Mursal oo qaybta farsamada caawa inoo fadhiya. Barnaamijkan tartan iyo tacliin, maadaama ay dugsiyada sare ee Puntland ay ku tartamayeen weliba 24 iskuol, ardada ka baxda dugsiga sare waxay abbaaraan jaamacadaha. Marka maadaama ay jaamacadaha abbaaraan, waxa aan iminka halka kusoo dhaweynayaa madaxa xiriirka bulshada ee Jaamacadda Boosaaso, Maxamed Mahad Ciise. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أنفسنا أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله صلى الله عليه وسلم. Waxaa farxad noo ah jaamacad ahaan inaan kasoo qayb galno tartankan sida fiican loo soo agaasimay. Aad baana ugu hambalyeynayaa dhammaan 24kii iskuul ee Puntland ee ku tartamayey waxa weeye barnaamijka Tartan iyo Tacliin, kaasoo ay daadihinaysay waxa weeye idaacadda Daljir, ay baahinaysay, maalgelinaysana shirkadda Golis iyo wasaaradda waxbarashada, ay jaajgaraynaysana ee dalladda waxbarashada mas-uuliyiinta ka socdaay ama guddiga tacliinta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ciddii isu xilqaantay barnaamijkan ay ka mid ahaayeen shirkadda Golis iyo wasaaradda waxbarashada, dalladda adeecadda Daljir oo baahinaysa iyo guddiga. Jaamacad ahaan annaga barnaamijkan aad baan ula dhacsannahay. Waxaan aaminsannahay in ardadii naloo rabaynayo noo soo socotay, kuwaasoo la rabay in kor loo qaado maankooda iyo xirfadihii ay ku shaqaysan lahaayeen. Jaamacad ahaan roolka aan ku leenahay halkan waxaan ka caddaynayaa caawa aan ballan qaadaynaa Salaamasay sanadka usoo biidhay, annana sanadka dambe inaan kusoo biirno, bal at least aan ka qayb qaadano. Sidoo kaleeto waxaan idiin sheegayaa oo idinku bashaaraynayaa again jaamacadda Boosaaso inay laba arday siin doonto minxo ama scholarship, gaar ahaan labada arday ugu dambeeyey labada iskuul, Cumar Samatar iyo iskuulka Shaafici, inaan siin doono laba arday. Sidoo kaleeto jaamacadda Boosaaso sida caadada ah sanad kasta waxay siisaa, 3dii sano lasoo dhaafay, 10 arday ee minxo ah, kuwaas oo ka soo baxay iskuullada 24ka ee Puntland, iyadoo la eegayo gradeeka si ay u kala sarreeyaan. Waxaa noo soo gudbisaa wasaaradda waxbarashada. Waqtiga oo kooban, gabagabadii waxaan ku darsanayaa dhowr qodob ay ka mid tahay number one, barnaamijka badanaa waxaa 4 lixdii sano lasoo dhaafaan arkayay, waxaa finaalka yimaada taageerada ugu badan waxaa iskale gabdhaha oo cuunta aasta, laakiin finaalka waxaa usoo baxaa wiilasha. Waxaan xusayaa in shirkadaha kaleeto, maadaama Golis ay isu xilqaantay iyo wasaaradda waxbarashadu inay wiilasha iyagu maalgeliyaan, in shirkadaha kale ay ka qayb qaataan tartanka gabdhaha, iyagana loo furo. Gabdhuhu aad bay muhiim u yihiin. Sida wasaaradda waxbarashadu ay sheegtay, 42% Puntland waxaa wax ka barta waa gabdhaha. Gabdhuhu drop out ma leh, mana tahriibaanin. Marka waxaan xoojinayaa shirkadaha kaleeto inay arrintaa uga faa'iidaystaan sanadka soo socda, gabdhahana loo furo barnaamijka noocan oo kale ay ka qayb qaataanin. Waxaan kaloo taageerayaa insha Allah gabagabadii in barnaamijda noocan oo kale su-aalaha bug laga diyaariyo oo la daawaco say dadku uga faa'iidaystaanin. Waxaan kaloo xusayaa marka ugu dambeysa, hadda xagaagii waxaa inagu soo kordhay arday iskuullada dhigan jiray, ilaa 390 arday baa tahriibay oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo IOM sii sheegayeen, oo ka mid ahaa ardayda dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe dhiganaya. Arrintaa laftigeeda waxaan xoojinayaa miidiyada, waalidiinta, waxa waaye mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsiga guud ahaanba in arrintaa xoog la saaro oo laga qayb qaato sidii tahriibta loo joojin lahaa. Xagaaga waxa baxay arday gaaraya ilaa 390. Iskuullada qaar waxaa la sheegay galaasyo inaan lahayn, qaar badan ay tageen. Arrintaa marka in la iska kaashado, xoog la saaro, sida dadkii horreeyey sheegayeen, ummad kastaay waxaa bays u ah ubadkeeda iyo waxa la yidhahdaa dhalinyaradeeda. Puntland waxaa lagu qiyaasaa sida dastuurka ku qoran 70% waa dhalinyaro. Marka dhalinyarada in wax lagu celiyo oo wax la geliyaayey waxay bays u tahay waxa la yidhahdaa horumarkeenna iyo geedi socodkeenna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa example yar, waxa waaye aan siinaya waddanka Jabaan oo maanta wuxuu ka mid yahay waddamada adduunka u dhaqaalaha sarreeya. Dagaalkii labaad ee adduunka markuu ku naafoobay, waxaa la sheegay ra'iisul wasaaraha xilligaa haystay waxa uu yidhi: "Haramat alyaabanu kullahaa ilaa maa baqiya amnaa'i cuquulihaa." Wuxuu yidhi: Jabaan maanta waa baabaaday, waxaa keliya aan haysanaa, buu yidhi, inta inoo hadhay ubadka inaan waxgelino oo aan wax barno. Jabaan dagaalka labaad adduunka wixii Hiroshima iyo Nagasaki waa haystaan taariikhda, dad half milyan gaaraya ku naafoobay kuna dhintay. 20 sano kadib Jabaan waxay noqotay waddamada ugu dhaqaalaha sarreeya. Financial crisis hor 2017 dhicinna, 27da waddan ee Yurub waa kasoo wax soo saar fiicnayd, waana ka dhaqaala fiicnayd. Wax kalena maaha, waa maxay? Jabaan ma leh resource kaleeto iyo badda aan leenahay, laakiin ummaddii bay waxgeliyeen oo waxbareen. Marka waxaan leeyahay, balse dhaqaalaheena u kaco, ubadkeena aan u gurmano oo aan waxgelino. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa hagaag, in aad taa qaadan doontaan ayaan filayaa. Waa hagaag, iminka waxaan u yeerayaa si uu gabay halkan nooga meeriyo Cabdiweli Bashiir Nuur. Waa wiilkii iminka ku luuqeynayay gabayga ee halkan u tartamayay Cumar Samatar Gaalkacyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, dadka meesha isugu yimi, marti sharafka, madaxda hogaaminaysa barnaamijkan ee soo daadiinaysay muddada dheer, macallimiinta ka kala socda iskuullada kala duwan, madaxda ka kala socota jaamacadaha, ardayda, haween iyo ragba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, naftayda iyo naftiinaba horta marka hore waxaan u dardaarmayaa taqwada Alle, maadaama xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ittaqi llah xaydumaa kunt, meel kastoo aad joogto Ilaahay waa inaad ka cabsataa. Haddii aan gudagalo barnaamijkaan halkaan usoo istaagay, waxaa weeye, sidaad arkaysaanba, waa adugu inaan gabyo kuma talagelin, balse markaan arkay waxyaalaha meesha ka socdiyo habwanaagga u socdo barnaamijku, fadhiga intaan hadda meesha soo fadhiisanaya, waxaan isku taxallujiyey inaan dhowr tixood qoro. Dad badanoo marka Soomaaliya waxaa jira sugaanta aada ugu dheereeya, isla markaana ay yaraatay in wax laga qoro. Waxaan odhan lahaa marka dadka laga faa'iidaysto waxa laga qoro. Anigu isma waxa kala yidhaahdo ammaanayo, isma ammaanayo, oo Soomaalida waxay tidhahdaa nin ammaantii meesha rig ismaashay weeyaan. Macnaha anoo taa mahmadaa tixraacaya isma ammaanayo. Marka gabaygan wuxuu ka hadlayaa waxyaalo badan buu taabanayaa, muhiimadda aqoontu leedu taabanayaa, wuxuu kaluu taabanayaa aqoon darradu waxyaalaha ay keeni kardho. Ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabeeyey laba kelmadood oo ducaa oo aan u dirhayo Daljir iyo Golis, maadaama shayga ugu muhiimsan oo dadka meel kasta jooga ay ku xiriirayaan ay labadaa shay ugu muhiimsan yihiin. Kii telefoon kala xiriiraya ama waxaa kala yidhahdo internet kala xiriiraya ama kii idaacad dhegaysanaya Daljir buu kala xiriiraya. Aad baan ugu xumay marka ka raalli aada intii kaloo aan ilaaway oo aanan gabayga kusoo qaadan oo barnaamijkan ka qayb qaatay. Yaa la xanaaqin, si fiican loo dhegeysto. Hoyalaye, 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 hoye, hoyalaye, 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 hoy. Inta aaga joogtiyo intuu gaaray eraygaygu, inta maqasha arartayda iyo eraygaan sheegin, inta inay addowma u yihiin bagaaranaysa, intaan weli ka quusane ilaa sama ka eegaysa, ayaan waxaan rabaa inaan u diro talaabwane. Ikhyaaryahay salaaniga aqbala idin lahantinba. Iqra wuxuu rasuulkii Jabriil ugu ikraahayey, aqri wuxuusan naara uusan maqal ugu ijbaarayey, aqoontuu culayskeeda ra inuu ogeysiiyo. Awal buu aqooniman lahaynu waxba ahayne, Ilaahay u laabto haddana qaata markiis. Anfariirka waxaa noogu wacan waa aqoon yariye, ururada marqankiyo fisqigu waa aqoon yariye, ahdigiyo ammaanada la qubay waa aqoon yariye, asalkaba balaayada adduun waa aqoon yariye. Arartayda waan koobaya, eray kalan raashay, Ilaahay u laabto haddana qaata markiis. Inta waa aqoontii bulsho yeeray kalan baaray, ummadan hamiday inay qabtaan kulan aqooneedka, ayaan doonayaa inaanu diro duca yaro kooban. Dadka dunida jooga waxaa ugu dadaal fiican Daljir weeya, oo waan huba daacadnimadeeda. Allow daa'ada daa'imee daacadnimado. Daacadnimada Golis baa lamida dunida gudkeeda. Duceeye Ilaahu adigu diinta naagu toos. Intaasaan kusoo koobayaa. Marka qof walba waxaa muhiima iskudaygu waa dhici karaya. Laba kelmadood baan marka ku darsanayaa oo ka dheer waxyaalaha barnaamijkaygii. Labada kelmadood aan ku darsanaya waxaa weeye, mid waxaan leeyahay ardadii Cumar Samantar oo aanan ka mid ahaa, midna waxaan leeyahay reer Boosaas oo dhan. Midaan ardadii Cumar Samantar leeyahay waxaa kala yidhaahdo, waxaa lagu tartamayey waa aqoon baa la isweydaarsanayey. Alcilmu bayna talaamiid, cilmigu wuxuu dhex yaallaa ardada. Waxaa muhiima meel kastoo aad joogtaan in la kala faa'iidaysto. Yaan la odhan reer Mudug baa inta soo kacay oo noo yimi naga beriyey, islamarkaana koobka qaatay. Taas maahan xaaladdu. Ee maxay tahay? Aqoon baa la isweydaarsanayey. Hadba faa'iidadu ninka Soomaalida horey uga mahmaaday, Soomaalidu run been waa sheegtaa, balse been ma mahmaaday tidhahdaa. Maxaa la yidhi? Gare laba nin Kama wada qosliso. Waa intaa la ogaadaa dee, macnaha hadba nin unbay raacaysaa gartu. Waad arkaysa si cadaalad u dhacaya tartanku. Waxaan u hambalyeynayaa guddigii garsoorka oo arrintan soo waday, shirkadda Golis baan u hambalyeynaya, wasaaradda waxbarashada Puntland, qayb wasaaradda waxbarashada, sidoo kale dalladda Been, sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Golis, sidoo kale idaacaddan aadka u baahinaysa barnaamijkan ee loo yaqaano Daljir baan waxaan leeyahay kusii dadaala. Intaa hadalkayga waxaan kusoo koobayaa dhan kasta iyo dhinac kasta haddaan ka eego, duceeye Ilaahu diinta nagu toosi. War aamina la yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa hagaag. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijka Tartan iyo Tacliim ee muddada ka soo socday bishii barakaysnay ee Ramadaan. Caawana halkan gebagabadiisii aan u joogno. Iminka waxa uu yeerayaa Jaamac Xasan Barre. Waxa weeye waxa uu ka tirsan yahay qaybta marketingka ee shirkadda Golis, isla markaasna waxa uu ka mid ahaa guddigii barnaamijka Tartan iyo Tacliin, weliba raggii ugu firfircoonaa sida aan filayo.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Madaxda shirkadda Golis, madaxda Salaam Bank, madaxda idaacadda Daljir, guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin, dugsiyada Cumar Samatar Secondary School iyo dugsiga Imaam Shaafici Secondary School, dhammaan madaxda iyo martida meesha fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii barnaamijku gabagabaynu maraynaa, laakiin gabagaba maaha. Waxaa inoo dhiman intuu soo socday in leeg, laakiin waxaynu ku qaadanaynaa inta inoo dhiman inagoo wada faraxsan oo wada qoslayna. Intii hore waxaynu dhegaysanaynay dugsiyadii tartamayey, su-aalihii la isweydiinayey iyo qaabku u socday. Runtii intii soo waday barnaamijkan inaan u hambaliyey meeshaan oo ugu hambaliyey waa mudan yihiin, laakiin waxaa hambaliyey dhammaan intii hadashay oo dhan. Maadaama waxa weeye aynu joogno xilli habeena, waqti badan aynu soo joognay, waxaanu jecel lahay dadka meesha fadhiya inaanu la wadaagno sidaan horey ula wadaagi jirnay barnaamijyadan oo kale, inaanu ka farxinno inta goobta timaada. Qof walba goobta yimaada, haddii Cumar Samatar uu koobkii qaatay, Shaafici laftigiisu jeegka iyo biladuu qaadanayaa, Dangorayo waa qaadanaysaa, iskuulka kaloo isna hela kaalinta akhlaaqda isaguna wuxuu qaadan doonaa sidoo kale abaalmarin. Abaalmarinada waa bixinaynaa, oo koobkana bixinaynaa, jeegaga waan bixinaynaa, biladii waan bixinaynaa, shahaadooyinka waan bixinaynaa. Laakiin intaanan bixin kuwaas, waxaan rabnaa inaan kuwa la mid aanu siino dadka caawa nasiibka u helay inay soo ajiibaan yeeritaankii loo yeeray ee ka soo qayb galay xafladdan. Halkaa waxaa yaalla, sida inay muuqata, jaa-isooyin loogu talagalay dadka caawa halka fadhiya. Kuwa maqan nasiibkood weeye, laakiin Golis mar walba iyaga laftigood waa siinaysaa, kan joogo iyo kan maqan wax walba waa gaarsiinaysaa. Jaa-isooyinka waxaa lagu helayaa hab baqsi nasiiba. Waxaa yaalla halkaas saxan baa yaalla. Saxankan waxaa ku jira warqado, warqad walbaa nasiibkeeda ku qoran. Warqadahaas waxaan ugu talagalnay qofka la soo baxa, hadduu warqad maran la soo baxay, isagii nasiibkii, laakiin wax weyn maaha, berri baa laga yaabaa inaad hesho. Haddii aad la soo baxdo warqad waxay ku qoran tahay.
Rabbilcaalamiin. Maareeyaha guud ee shirkadda Golis, madaxa howlgallada bangiga Salaam, bangiga Salaam, madaxa howlgallada shirkadda Golis, isimada dalladda Been, wasaaradda waxbarashada xubnaha nagala jooga, tartamayaashii Cumar Samatar iyo Shaafici maalmaha kala galay, bahda saxaafadda qeyba weli xusin baa jirta oo ay ka mid tahay Somsa TV iyo Boosaaso TV, Daljir, xubnaha kale ka soo qayb galay VOA-da, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah in barnaamijkii bisha soo socday ujeeddadiisa maamul ka sheekeeyey, mas-uuliyiinta Salaam ka sheekeeyeen, inuu caawa gebageba yahay oo uu dhammaaday. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa inoo soo bilaabay inoona dhameeyey si nabadgelyo iyo farxad iyo isbarasho iyo aqoon kororsi iyo isu muusood uu ku jiro. Ilaahay baa mahaddaa leh. Aad baan ugu faraxsanahay in walaalaha ka soo kicitimay 750 kilomitir oo laami ah inay koobkii halkii kula noqdaan. Waxaan dareemayey markii barnaamijku socday in laysku riixriixayey reer Shaafici cid baa ku jirta, Reer gaalka, reer Cumar Samatarna qof baa ku jira oo qolo walba islahayd aada guulaysatid adigu, laakiin markii aan ka saarnay qolo walba ciddii ay dareemaysay inay wax kaga jireen, tartankiina uu isu soo hadhay, guusha Ilaahay wuxuu siiyey qoladaas. Waxaan leenahay hambalyo, waa idin haniyeynay, waana mudnaydeenoo martibaad Boosaaso haydeen. Annagu waxaan odhan karnaa haddaan Golis nahay, idinma kala garanayna guulaysta, midna mid kama jeclin. Dhammaan macaamiishayadii baa tihiin, customer baa noo tihiin. Ujeedka aanu hantidan u bixinayno iyo soo jeedka aan samaynayno midna qiimo nooma leh. Waxaa qiimo noo leh keliya ahdaaftii aan jeexanay ahayd inaannu tartamayaasha raali gelino, inaannu aqoonta kor u qaadno, inay noo suurta gashay. Ilaahay baana mahaddaale. Aad baan idinku hambalyaynayaa barnaamijkan. Waxaan jeclahay inaan soo gebagabeeyo, wakhti baa lagu jiraa. Aad baan ugu hambalyaynayaa, waan marna u ilaawi karin bahda Juba Hotel oo barnaamijka ka qayb galay, oo iyaga naftigooda lafdhabar ah oo u baahnaa wax badan in lala qabto. Shahaadadoodii oo weynna waan u haynaa, wakhtigaan ka gaadhsiin kari weynay, waan u hambalyaynaynaa. Iyaga naftigoodu bahda waxbarashada way ku tiirsan yihiin, oo mar kasta waxbarashada samaynayso barnaamijkan oo kale meeshooda lala yimaadaa. Waxaan jecel lahay meelo faraha badan inay noo sameeyaan. Waxaan ku ducayn lahaa subaxyo badan iyo xaflo badan noocan oo kale Allah hayna ku kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan waa noo xidhan yahay.
في شهر أوله رحمة
تبنا لله،
مغفرة الله بأوسطه،
لذنا بحماه، آخره العتق من النار
إن شاء الله، إن شاء الله.
رمضان أتيتنا
بالبشرى وبكل سرور،
فالصوم يطهر أرواحا،
أرواحا تهفو للنور.
صمنا لله وصلينا، صمنا لله وصلينا، صمنا لله وصلينا.
ودعونا الله في شهر أوله رحمة،
تبنا لله،
مغفرة الله بأوسطه،
لذنا بحماه، آخره العتق من النار
إن شاء الله، إن شاء الله.
القلب لآياتك يهفو،
يهفو ليوم لقاء.
يا صائم أبشر بالجنة،
بالجنة أبشر بمناك.
طهر أدرانك بالصوم، طهر أدرانك بالصوم، طهر أدرانك بالصوم.
أخلص لله في شهر أوله رحمة،
تبنا لله،
مغفرة الله بأوسطه،
لذنا بحماه، آخره العتق من النار
إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله. في شهر أوله رحمة،
تبنا لله،
مغفرة الله بأوسطه،
لذنا بحماه، آخره العتق من النار
إن شاء الله، إن شاء الله.
رمضان أتيتنا
بالبشرى وبكل سرور،
فالصوم يطهر أرواحا،
أرواحا تهفو للنور.
صمنا لله وصلينا، صمنا لله وصلينا، صمنا لله وصلينا.
ودعونا الله في شهر أوله رحمة تبنى لله.